Rabadaan Kariim walaalkay, magacaaga ku bilow, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV ee Rabadaanta.
Rabadaan mubaarak waan leeyahay. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil.
Cabdishakuurow, su-aalaan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa, shimbirta aan beedka dhalin maxaa la yidhaahdaa?
Shimbirta aan beedka dhalin waxaa la dhahaa fiidmeer, fiidmeer baa la dhahaa.
Waayahay, imise magaalo oo darajada eeda haysta ayay Somaliland ka kooban?
Waxaa jira, waxaa weeye toddoba, lix magaalo.
Lix magaalo.
Shan ilaa Boorama.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV ee abaalmarinta. Soo dhawow baan ku leeyahay walaal.
Waan soo dhawaay walaal. Magacaygu waa Barkhad Maxamuud Ibraahim.
Barkhad.
Barkhad Maxamuud Ibraahim.
Barkhad Maxamuud Ibraahim, waxaad inoo sheegtaa waa maxay shaqada ugu muhiimsan ee geedka ay caleentu u qabato?
Shaqada ugu muhiimsan ee ay caleenta geedka u qabato.
Waxaad inoo sheegtaa, kugu adkeyn maayo, waxaad inoo sheegtaa inta magaalo ee Somaliland ee haysata darajada eeda waa intee?
Inta magaalo ee Somaliland?
Ee darajada eeda haysata.
Magacyadeeda?
Aad ma guud ahaan un inoo sheeg.
Waa lix magaalo.
Waa lix magaalo. Saad u malaynaysaa? Waayahaye, tukalaan kuugu bedelayaa insha Allahu tacaala. Af Soomaaliga goormaa la qoray amba farta Soomaaliga?
Waxaa la qoray 1987-kii.
Mahadsanid walaalkay, maaha, aad baad mahadsantahay. Cabdiraxmaanow, waxaad inoo sheegtaa walaal, inta magaalo ee darajada eeda haysata Somaliland waa magaalo.
Inta degmadhe?
Inta magaalo.
Inta magaalo.
Ha, amba degmaba.
Ama degmo. Waad ii bedelaysaa su-aasha ayada.
Waan kuu bedelayaa. Waayahay, waxaad inoo sheegtaa insha Allahu tacaala dagaalkii uu ku shahiiday Jacfar bin Abudaalib dagaalkee buu ahaa ee muslimiinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu ahaa dagaalkaas, haddaan isku dayo, dagaalkii muslimiinta soo dhex galay khilaafku ee la odhan jiray dagaalkii awrta la odhan jiray Caashi Abubakar Sidiiq. Dagaalkii ay ku jeedeen dagaalkaasoo ahaa Jacfar Abi Daalib. Haa.
Waayahay, waan kuu bedelayaaye, af Soomaaliga goortii la qoray farta afka Soomaaliga?
78-kii.
Mahadsanid walaalkay, saa ma aha, aad baad mahadsan tahay. Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaalkay, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waxaa la dhahdaa Liibaan Cumar Yaasiin.
Yaasiinow, soo Yaasiin maaha?
Liibaan Cumar Yaasiin.
Liibaan Cumar Yaasiinow, su-aalaha meesha la isku weydiinayaa, abaalmarintiina waa tan insha Allahu tacaala. Bal wixii inooga soo baxa un baynu eegi doonaa walaal. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, shimbirta aan beedka dhalin waa shimbirtee?
Waa fiidmeerta.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa inta degmo amba magaalo ee darajada eeda haysata Somaliland waa imisa?
Ma inta degmo mise inta gobol?
Magaalo.
Magaalo.
Inta magaalo.
Waa Gebile kow.
Haye. Eeda.
Eede.
Haye.
Balligubadle.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada kala bari bay ahayd, maxay ahayd?
Bal inoogu baadhbaadh walaal.
Oodweyne.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa walaal, waxaa kaleed inoo sheegtaa qasaa'idka yidhaahda inta raacday nebigee haa rafiiqiisa noqotee abwaankii sameeyey kumuu ahaa?
Inta wuxuu ahaa Huriyo.
Huryo ahaa. Walaalkay, ma aha sidaa. Magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa.
Ramadaan mubaarak walaalo. Magacaygu waa Cabdinajiib Maxamuud Jaamac. Adinkana aad baa idiin soo dhaweynaya, waa mahadsantihin.
Annaguna aad baanu kuu soo dhaweynaynaa oon ku leenahay Rabadaan mubaarak, soo dhawow, waad mahadsan tahay. Waxaad inoo sheegtaa inta degmo amba magaale ee haysata darajada eeda Somaliland waa intee?
Walaalo,
ahaan guud ahaan inoo sheeg.
Tir ahaan walaal waa toddoba.
Haye.
Toddoba magaalo haysta.
Haye.
Lixda caasimadood ee dalka iyo magaalada Gabiley.
Iyo magaalada
Ha, markaa toddoba isku noqonaya.
Toddoba magaalo weeyaan.
Ha, toddoba magaalo.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa afka Soomaaliga goortii la qoray.
Walaal, afka Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii mise 74, 72-dii la qoray jaal.
72.
Haa.
Maxaad ku adkaysanaysaa adigu?
72.
Waayahay, waa tan hadiyadaadii. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, laba su-aalood baad ku guuleysatay. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad baad u mahadsan tahay walaalka.
Walaala, aad baad u mahadsantihiin Saab TV.
Barnaamijyada noocan oo kale ah waxa weeye barnaamijyada ay TV-yadu dadkooda wax dib wax ugu soo celinayaan. Inaan ku guulaysto nasiibkayga bisha Ramadaan tijaabiyana aad baan ugu faraxsanahay. Saab TV aad baan usoo dhaweynaya, idinkuna aad baa mahadsan.
Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantay walaal, magacaygu waa Mustafe, waan dhowey.
Mustafa walaal, waxaad inoo sheegtaa insha Allahu tacaalaa imise jeeroo hore ayuu suuqa Waaheen u gubtay?
Waxaan malaynayaa saddex jeer inay ahayd. Saddex jeer hore ah.
Waayahay, su'aal kale aan ku weydiinaya insha Allah. Qasaa'idka yidhaahda inta raacday nebigee yaa sameeyey abwaankee?
Axmed Saleebaan Bidde.
Axmed Saleebaan Bidde. Tu kalaan kuugu dari doonaa insha Allahu tacaalaa. Ta kale waxay ku odhanaysaa lacagta laga isticmaalo dalka Liibiya magaceeda inoo sheeg.
Waxaan malaynayaa inay tahay riyaal.
Riyaal.
Haa.
Noqo aan jaanis ku siiyo.
Rubi.
Waayahay walaalkay, midna maaha. Aad baad u mahadsantahay. Haddaad laba su-aalood garan lahayd waan ku siin lahaa. Waad mahadsantahay walaal. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Saab TV shaqaale weyn oo salaamay dhammaantoon salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Maxamed Maxamed Xuseen.
Maxamedow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annaguna waan ku salaamaynaa. Waxaad inoo sheegtaa walaal insha Allahu tacaala qasaa'idka yidhaahda inta raacday nebigee abwaankii sameeyey inoo sheeg.
Inta raacday nebiga rafiiqsa noqotay. Waxaan u badinayaa inuu yahay awaan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh Muumin.
Haa.
Xasan Sheekh Muumin baad malaynaysaa?
Haa.
Waayahay, waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Laba kale aan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa walaalkay ee aan kale aan ku weydiinayo asxaabigii la odhan jiray Jacfar binu Abitaalib dagaalkii uu ku shahiiday dagaalkee buu ahaa?
Dagaalku waxaa dagaalkii Uxud.
Dagaalkii Uxud, saasaad malaynaysaa?
Haa.
Hagaag walaal, sidaa maaha. Aad baad umahadsantay.
Waay, adaa mudan.
Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aalo dhowra ayaan dadka ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaad inoogu bilaabaysaa magacaaga.
Rabadaan lamida walaa, magacaygu Cabdiqaadir Habegaas weeyaan. Diyaar.
Cabdiqaadir, hore ma u daawatay Saab TV ka baxa?
May, waa maalintii ugu horreysay xataa maalin aan la kulmo. Waa TV-ga iskuma badnin, laakiinse waan waa kaa waan isku fiicanay dee, xaggaas social media baan ka arkaa wararkiina iyo akhbaariyaadkiina, questionska, laakiin maan arag weli.
Hore social media iska Weliba maad arag?
Haa, weli maan.
Waayahay, imikaan insha Allahu tacaala aad iska daawan doontaa ood la socon doontaa. Waa barnaamij aad u qiimo badan runtii oo aqoon kororsiya oo dhinacyo badan taabanaya. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waan fududaynayaa insha Allahu tacaala, buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa buurtee?
Waa buurta Daalo. Haa, saan filaya insha Allah.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa ayee kale insha Allah sanadii 1970kii wadankii ku guuleystay koobka adduunka wadankee buu ahaa?
1970kii waxaan filayaa inuu Argentina ahaa, 72kii, haa, Argentina inuu ahaa baan filayaa, I think, haa, insha Allah.
Waayahay, tukalaan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa ciyaartooygii ku guuleystay 12kii orodyahanka kuma ahaa ciyaartooyga?
Orodyahankee, maradoonkee markaa, ma kii 100-ka mitir ahaa ma?
Boqol iyo
150-ka mitir wuxuu ahaa Mo Faarax.
Waayahay, tu labaad baan insha Allah kuugu dari doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu nasiibkaagu wanaagsanaado. Taa labaad waxa ay ku odhanaysaa dalka Liibiya lacagta laga isticmaalo maxaa la yidhaha?
Dalka Libiya franka may ahayn. Allahuma salli calaa Maxamed, ma bedeli kartaa? Hay, ii bedelo insha Allah.
Su-aashaana waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa shimbirta aan beedka dhalin.
Shimbirta aan beedka dhalin, beed ma dhashaba shimbirtaasi, waxa weeyaan fiidmeerta.
Hambalyo baan ku leeyahay, waa tan abaalmarintaadii. Hambalyo baan ku leeyahay, waad ku guuleysatay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal.
Adigaa mudan walaalo. Adigoo barnaamijka daadihinaya, waxaan leeyahay dee kolley aad baan u faraxsanahay adiga ay wareysanaya iyo ninka kale kamarada duubayaba. Waa barnaamij aad u fiican, maasha Allah baan leeyahay. Kolley waa Rabadaanoo ma afurkii baa ku jira markaa.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa.
Ood mahadsanto walaal, dhammaan Saab TV waan u mahadnaqayaa. Maxamed Xuseen Maxamed baa la idhaa magacayga.
Maxamed Xuseen Maxamed, soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaad inoo sheegtaa Maxamedow, awrkaan doobta soo ridin maxaa la yidhaahdaa?
Maxaa tiri?
Awrkaan doobta soo ridin, geela saas ku tegi Maxamedow.
Wallaahi niyow dhaqankaa aad baan iskugu xunnay.
Aad ba isugu xigtay.
Haa.
Kuu bedelaya, suuqa Waaheen imise jeer oo hore ayuu gubtay?
Dee Cabdilaahi Kusaaba maalin dhaweyd sheegayey.
Markaa imse ahayd?
72kii mar buu gubtay, 88kii mar buu gubtay, markana markii saddexaad weeyaan.
Markii saddexaad un weeyaan.
Aa, laba jeeroo horena gubtay buu sheegay Cabdilaahi Kusaan filaya. Haa.
Waayahay, mid kale aan kugu bedelayaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa walaal, afka Soomaaliga goormaa la qoray?
Af Soomaaliga 1972kii baa la qoray baan filaya. Haa.
Buurta ugu dheer buraha Somaliland maxaa la yidhaha?
Surad baa. Haa, Surad baan u malaynaya inat. Haa.
Waayahay, waagaag Maxamedow, su-aalihii aan ku weydiiyey labaad garatay. Mid horaa loo gartay oo waan ku weydiiyey, laakiin intii kalean ku weydiiyey ee saddexda ahaa midhun baad garatay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo badan aad igala soo qayb qaadatid. Mahadsan tahay walaal. Rabadaan mubaarak walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Walaalo, aad baan u dhowahay, waana ku dhoway Saab TV. Magacayguna waxa weeye Bashaar Cabdiraxmaan.
Walaal Bushaar Bashiirow, waan kusoo dhaweynayaa. Qasaa'idka yidhaahda inta nebiga raacdee rafiiqeeda noqotee, abwaankee baa sameeyey?
Wallaahi kulli xagga fanka isku meel fiicin, markaas su-aasha waxaan garanayn.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa suuqa Waaheen imse jeeroo hore ayuu gubtay?
Oo dhammaantii wada gubtay?
Uu gubtayba.
Horta imika waan ka warhayaa, doorka loo dhaweydna waan ka warhayaa, laba jeer baan intuu gubtay.
Ayaad ogtahay?
Haa, laba jeer baan ogay.
Waayahay, waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Tu kalean ku weydiinayaa. Soo diyaar mateed Maxamed Bashiirow? Waxaad inoo sheegtaa saxaabigii la odhan jiray Jacfar binu Abidaalib dagaalkii ku shahiiday.
Jacfar bin Abi Daalib.
Dagaalkii ku shahiiday.
Kulli dee ma hubo, waan iska adhown, laakiin Uxud baan malaanaya. Haa.
Mahadsanid walaalkay, maaha waxid aad baad mahadsan.
Ay, adiga mudan.
Rabadaan mubaarak, soo dhawow, magacaaga ku bilow. Soo dhawow.
Waan dhowa.
Magacaagana?
Cabdi Saciid baa layaa.
Cabdi Saciidow, imse jeeroo hore ayuu suuqa Waaheen gubtay?
Kale mar hore iyo iminkuun baan maqlay.
Markaasun baad u malaynaysaa?
Haa.
Qasaa'idka yidhaahda inta raacday ee nebigee rafiiqeeda noqotay, abwaankee baa sameeyey?
Waxaa sameeyey dee ka garan maaye.
Mahadsanid, aad baad u mahadsantahay walaalkay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Xuseen.
Cabdiraxmaanoo, waxaad inoo sheegtaa walaal, imse jeeroo hore ayuu suuqa Waaheen gubtay?
Wuxuu gubtay laba goor, markana ku labaa.
Markanaa kula. Qasaa'idka yidhaahda rasuulkii inta raacday nebigee rafiiqeeda noqotee, abwaankee baa sameeyey?
Waxaa sameeyey Abwaan Huryo.
Waaya walaal, mahadsanid, aad baa mahadsan tahay. Ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow walaalo.
Rabadaan kariim walaal, waan dhowahay. Magaceyguna Cabdisamad. Aad ugu faraxsanahay barnaamijka Saab TV wado.
Waan kusoo dhaweynayaa walaalkay. Waxaad inoo sheegtaa imse jeeroo hore ayuu suuqa Waaheen gubtay?
Laba jeer buu gubtay.
Waayahay, qasaa'idka yidhaahda inta raacday nebigee rafiiqeeda noqotay calayhi salaatu wasalaam, yaa sameeyey qasaa'idka?
Waxaa sameeyey Sheikh Dandaawi.
Dandaawi.
Haa.
Qasaa'idka ku yidhaahda, si fiican ii dhegeyso, qasaa'idka yidhaahda inta raacday nebigee rafiiqeeda noqotee calayhi salaatu wasalaam, yaa sameeyey qasaa'idka?
Ma garanay haddii taasin hayn, ma garanay.
Mahadsanid, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan ku leeyahay walaalkay, Rabadaan mubaarak, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhowey walaal, magacayga waxaa dhahaa Baxsane Maxamuud Cabdilaahi Axmed.
Baxsano walaal, waxaad inoo sheegtaa imise jeeroo hore ayuu suuqa Waaheen gubtay?
Imise jeeroo hore suuqa Waaheen gubtay? Dee mar hore iyo imika. Haa.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa, ciyaarahan kuugu bedelayaa insha Allah, ciyaaraha saas ku tidin.
Ciyaaraha?
Ha.
Diintan isku wacna.
Waayahay, asxaabigii la odhan jiray Jacfar bin Abidaalib dagaalkii ku shiiday dagaalkii waa?
Jacfar bin Abi Taalib, waxaan filayaa qaswatul Jacfar bin Abi Taalib soo maha, qaswatul Beder bay ahayd.
Kuu bedelay insha Allah, sidaad jaaniska uga faa'iidaysatid. Waxaad inoo sheegtaa walaal, waxaad inoo sheegtaa dalka Liibiya lacagta laga isticmaalo amba lacagtiisa rasmiga ah waa lacagtii?
Lacagtiisa rasmiga ah, wallaahi su-aaluhu maanta aad bay u adag yihiin. Waxba laga faa'iidaya, haa, waxba laga faa'iidaya. Marka dee lacagaha carabaana xun baan ka aqaanaa uun horta, wallaahi waxba kama aqaan.
Kuu bedelayaaye, waxaad inoo sheegtaa awrka aan doobta soo ridin maxaa la yidhahdaa walaal?
Awrkaan doobta soo ridi.
Kuu bedelayo, wixii adkaay oo dhan waan kaa daayay.
Awrkaan doobta soo ridi waa dee awrka yar, qaalinka haade.
Walaal, mahadsanid, aad baa mahadsantahay, mahasida aad baa mahadsantahay.